Dowladda madaxay soo saaratay oo keensatay dowladda federaalka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo inta lamidka ah. Marka waxbaad dooranaysaan, maxaad noo dhahdeenoo been noogu been ugu sheegteen shacabka? Wax la dooranayo ma yaala meesha. Ninkii Abgaal muxuu dhahay? Qof dooran doora maxaa u dhahdeen? Dadkana u dambaajisan tii le socotaa. Waa kaa qaaday adeeri amoryare. Doorasho cadaalad ah hadday jiri lahayd oo qof iyo cod ah, wallaahi aadaa loogu farxi lahaa. Laakiin doorasho inaysan jirin waxaad ku fahmi kartaa. War fiiri, maamul la dhisaaya oo degmadoo maamul loo dhisaya ayaa dhowr iyo 20 cishay qaadanaysa. Degmo waay dee ah. Koonfur Galbeed oo dhan ayaa maamul loo dhisaya layidhi. Bishan maanta 2 ay ahayd, berri 3 ay tahay, 10keedna waa in lagu farxashaa layidhi. Marka doorasho inaysan jirin saasaad ku fahmi kartaanba. Doorasho wax la yidhaaha ma lahan. Maxaa been la isugu sheegaa? Qofkanaa wadana kaasna reer Koonfur Galbeed oo dhan way kasoo horjeesteen. Runtaan idiin sheegayaa, qof iyo codaad sheegaysa hal codna ma helaayo. Aadan Motion ma oho, hal cod, hal cod ma helaayo. Waayo, muxuu kusoo kordhiyey? Meeqasan uu ku matelayay kursigan? Cadaalad, dhanka cadaaladda, dhanka waxqabadka aawe? War tuuladii asaga ka yimidaa maaragtay Al-Shabaab haysataa hadda, meel kale iska dhaaf, dadka asaga xigtadiis ah. War fiiri, maanta waxaa la ii sheegay inuu laaluush dhiibaayey wasiirka amniga Koonfur Galbeed, 15 neef oo geel ah inuu maanta u gaday, gacanta ka saaray. Yaa kaaga baahanaya maanta? Reer Koonfur Galbeed ma waxaad u malaynaysaa ciyaal oo nanac loo keenayo? Maa u malaysaa oo hooyadoodii aabbahood suuqa aadeen? War waxaas goormaa laga tegey? Warkaas waay, goormaa laga tegey waxaas? Goorma? Maa yacrifak maa yatamanagay tiri Carab. Qofka hadduusan ku garanaynin adi waad khiyaami kartaa, laakiin in annaga aan reer Koonfur Galbeed ahaan aan si fiican kuu barano, waad joogtay dhowr iyo toban sana ayaad fadhiday, laba jeeraad soo martay guddoomiye baarlamaan. Dhibaateynta shacabka reer Koonfur Galbeed ayaa lagugu yeeray. Gumow Gareen markuu joogay, cabsi ilaaha nugu leh. Xasan Sheekh mar allaale markuu damco inuu dhaqaaqo oo Gumow Gareen uu la hadlo, Lafta Gareen adaa dhexda qaban jirtay. Ilaahay wejigiisii weynaantisaan ku dhaartay, reer Koonfur Galbeed waxay leeyihiin inta aadan Mooshin xil noo qaban lahaa, Lafta Gareenaan sabeen ku xiranaynaa. Waayo, Aadan Motion wax loogu xisha adduunyo yaalla ma lahan. Adduunyada wax loogu xilanaya ma laha. Xaqa Koonfur Galbeed uu soo dhicinayaa. Ninka nin mutacalim ah waay, sharci yaqaan waay, kan waay, sida Jawaari oo kale haddii la dhihi lahaa waxbay aaleed. Ummi waaye, yees inooma kala yaqaano. Haye, muxuu soo kordhinaya deegaankan marka? Asaga wuxuu rabaa mar walba $100, shaksiga reer Koonfur Galbeed $100 uu siisanaya. War aniga beentayda haddaa u malaynaysaa, halkan sheey ayaan u qabtay hadhahaba asaga Koonfur Galbeed waqtigii RRAdii ilaa iyo hadda ma joogino. Halkaas shay oo la igu soo xasuusanaya ayaa u qabtay ha yidhaahba. Haddii la helo anaa beenaala ah. Kow, Koonfur Galbeed hadda doorashaa ka jirtaa la leeyahay. Xisbiyadii oo dhanba maarti ma imaan karanba, waa loo diiday. Xisbi degmooyinka tegey ma jiraa? Laba xisbiga Shariif Xasan iyo xisbiga maaragtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiga maaragtay Tawfiiq.
Saddexdaas xisbi ma ogiya xisbiyaasha xisbi kaloo tagay ma laha, mamnuucay ka yihiin. Halkan xisbi le maarata halagu shuba le waay tan meel kale. Marka doorasho qof iyo cod maxaa loo leeyahay? Aaway doorashada qof iyo codka ah? Intay taallaa? Aan doonana intay taallaa? Kala bax kitaabkaa ku yaallaa la yidhi. Madaxweynaha iyo maaragtay mucaaradka dadka been sheegay, kala bax doorashadan Koonfur Galbeed waay. Kala bax doorashadan Koonfur Galbeedaa lagu kala baxayaa. Boobuu rabaa, kanuu rabaa, kaasuu rabaa, ma leheno iyaga. Kala bax kitaabkay ku taal tan waay kala baxa. Annaga maanta horta inaan u hormarno aadan u faraxsanahay anig, waayo waabay waxaa leeyihi rabaa lagu sahmiyaa, in lagu sahmiyaa annaga aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waayo meeshaan inaan waxba ka soo socon waa u jeednaa. War cunuga 7 jirka ah ayaa garan karaa xaqiiqda marka loo baxo. Aawe doorasho oo Koonfur Galbeed saddex goboloo gobollada Soomaaliya ugu waaweyn waay yah 8 maalinaa lagu qabanayaa la yidhi doorashada. Doorashadaas oo lagu soo xulaaya guddiga deegaanka, maamulka degmada, maamulka gobolka, xildhibaanada Koonfur Galbeed, xildhibaanada federaalka. Horeyaana loogu sheegay annaga, waayo iyagaa noo sheegeen, annagaa maad si kale u qaadanay moogiye. Doorasho isku sidkanayna dheheen, isku sidkan jaa mar hore noo sheegeen annaga. Marka wax doorasho la yidhaaha aniga nooma muuqato kolleyba. Hadda dhanka hadda aan ugu jeedno maaha, dhinaca kale, dhan kale maaragtay annaga fahamkeeni hadduu yar yahay ma naqaan, laakiin midaan macquul ahayn maskax geli karin. War maamul Koonfur Galbeed oo dhan maamulkeedii ayaa 7 casha ayaa maaragtay doorasha lagu qabanayaa. War cunuga 7 jirka ah ma dhegaysan karo waxaas. Qofka weynoo maaragtay guddoomiyaha doorashada waaye laleeyahay ayaa asagana intaasaan ku darnay, kanaan yeelnay, maxaad ku daray, maxaad ka dhimi, waxba ma yaalaanba meesha. Waayo degmo iyo gobol ayaa rabtaa maarata doorashada inay dhacdo ayaad rabtaa. Waktiga aad haysatana 7 casho waayo. Degmadana maamul loo sameeyo, gobolkana maamul loo sameeyo, baarlamaanna gobolka loo sameeyo oo maaragtay gobollada maarata Koonfur Galbeed oo dhan baarlamaan loo sameeyo, baarlamaanka federaalka dadkiisana lasoo xulo. Intaas maamul ah ayaa 7 maalmoodaa la dhisayaa layidhi. Wax macquul ahoo maskax geli karaa loo baahan yahay. Runtii sida wararka hadda naga soo gaaraya, Aadan Motion rajadiisa aaday u yar tahay, waayo rajadiisa inay yar tahay sida Deni oo kale. Deni berigii maar doorashada oo madaxweynaha Soomaaliya uu kusoo qayb gelayo oo kale, intana anigaa ii xirnaanay, intana anaa maaragtay gelaaye, saasoo kale hadduu wada moogiye, muxuu usoo casili waayey xeelka guddoomiyenimada? Inuusan cod helaynin runtaa laisu sheegeeqay. Dowladda hadday ku raacsan tahay, madaxweynaha, wasaaradaha, ra'iisul wasaaraha, wax walba hadday ku raacsan yihiin, halahaas 100 qof ma dhama. Reer Koonfur Galbeed 100 qof miya? Marka reer Koonfur Galbeed oo dhan aa ku diidan, seed wax ka heli marka adi? Mise dowladda warqadaha laysku dooranayo ay kuusoo gedinaysaa? Warqadba maaragtay maba la jaraayaba ilaa maaragtay kaagile la jarjaraayo. Rajo xumo tii ugu liidatay ayuu ku joogaa. Reer Koonfur Galbeedna aad iyo aad bay u soo horjeesteen damaca Dowladda federaalka, wallaahi ayaan ku dhaartay, dowladda federaalka ceeb. Aniga mucaarad ma ihi, dowladda mucaaradka ma ihi, laakiin dowladda federaalka ceebtii Watergate ay kusoo socotaa, mana dareemoyaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la leeyahay, laakiin dadka idin sacbinayo ogaada, dad cadowgiina ah waay. War doorashadan 5 bilood, 4 bilood, ugu yaraan 4 bilood ay qaadanaysaa soo xulitaanka dadkaas deegaanka oo maaragtay maamul loo sameynaya, maamulka lagu soo bilaabo deegaanka, gobolka maamulkiisi, xildhibaanada Koonfur Galbeed oo dhan, xildhibaanada federaalka, intaas oo dhan soo xulitaan. Hataa tii federaalka xagga iska dhig, halkii sana loo kordhiyey ba, hataa tii federaalka ka dhigba. Koonfur Galbeed hoggaanay rabtaa. Degmooyinka mithaal ahaan Berdaale oo kale hoggaan guddoomiye ayuu u baahan yahay iyo guddi deegaan wax la yidhaah in lagu dhiso. Ilaahay idinku dharshay, guddoomiye iyo guddi deegaan oo Berdaale loo dhisayo. Koonfur Galbeed oo hogaamiye iyo wasiirooyinkiisii iyo ciidamadiisii oo loo dhisi rabo oo Koonfur Galbeed oo dhan ay ku wada shaqaynayaan, xildhibaanada oo Koonfur Galbeed oo dhan, Ilaahay idinku dhaarshay, meeqa bilood ay qaadan kartaa? Ilan lama dhihi kara hadda Koonfur Galbeed awalba baarlamaan ma lahayn. Okay, madaxweynihii iyo ninkii maaragtay baarlamaanka haystay kulib way maqan yihiin. Baarlamaanaa jira amaa la dhihi karaa? Maya, lama dhihi karo. Koow hadda la aasaasa waay doorashadaa. Marka maxay tahay? Marka doorashadan maxay tahay waay? Goorma waktigee la qaban karaa? Fursad maa la siiyey shacbiga? Kow, hadda mithaal ahaan Lafta Garaana la buriyaa la yidhi, kusima ayaa lasoo magacaabay aa layidhi. Kusimaha way fiicneed taas. Kusima Jibriila lasoo magacaabay ma oho? Halka sana gudihiisii hala keeno maaragtay maamulkiisa hore ha u dhisto, degmooyinka maamulka joogaan. Intii aad bedesheen waa bedesheen, intii kalena maarata saas ayaad ku shaqaynaysaana la dhahay. Waayahay, laakiin midaan macquul ahayn, shalay maad adaa soo magacaabay,